Marka inaad ay xaaladda ku adkaato, nimankaa Ciise waxay odhanayaan Soomaali baad nahay. Markay xaaladuhu kala degan yihiin, waad ogeyd ilaa lix nin baa halka meesha qolkaagaa soo fuulay, mid kasta wuxuu yidhi Ciisaan nahay. Markaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ee loo doortay waa Ciise, miya Soomaali ahayn? Habeenkii aad tiri wuxuu maaha Soomaaliya, waa Ciise.
Wuu diiday xitaa maa buu yidhi waan Ciise matalaa buu Ma matala Soomaali ma matala buu yidhi Afar.
Wuu diiday. Way diideen. Markaa dhinaca dhinaca u qaadan
Axmedow, walaal waan ku salaamaya, waxaan rajeynaya inaad fiican tahay.
Sug sug bal horta dukaada ha dhamaysta.
Iyo Wiilkaas Hiil Qaran haddaan ku leeyahay, adduunku saaxiib waa Ciisihii cusbeeyaan, annagu Ciisaan nahay, cusbeeyaan ma nihi. Taas inaad horta halkan hadda ka maqashaan baan rabaa.
Waka Fariid sidaa u caddow dee anigu Wax
Oon annagu nii sheegno runta.
Sax. Sax Sax.
cad sheeg.
Soomaali iyo annagaa siman, runtaa fiican moogta. Annagu annagu waxaan isku aragnaa dad
Wakaade runta anigu ma diidan. Jazaaka Allah khayr.
Annaguna
hayb ahaan Hayb ahaan Soomaali iyo
Jazaaka Allah khayr. Saam.
Annaguna waxaanu nahay
hayb ahaan Soomaali waan ka tirsannahay.
Annaguna waxaanu nahay
Laakiin
War bar sug waraa waryaa muudgal.
annaguna waxaanu nahay kuwii Ismaaciil Cumar Geelle mindida geliyey yaa.
Waryaa sug sug sug, muudgal radio muudgal. Ninku waa dhamaystay, Saam waa dhamaystay, Saam waa fariid, runtuu sheegaan.
Waxaan Hadalka waxoogaa in la kala saaraa fiican, ma garat?
Waan ka helaa. Aad iyo aad.
Aniga waxa laygu soo ababiyey inuu adduunka Ciisii cusbayaan jiro.
Waka.
Aniga waxa laygu soo ababiyey Ciisii cusbayaan inuu jiro.
Maxaa kala ka hadlayay? Hay.
Ciisaana hadalkaygu inuu caddaadaa fiican. Waxaan rabaa inaan u jawaabo wiil baan meeshan usoo koray oo Hormuud ugu qornayd oon rabaa inaan u jawaabo.
Hay.
Walaalkay hadda uu ka degaan filayaa. Wuxuu yidhi niyo raggaa Ciise godob baan ka tirsanaynaa, taasoo ah annagu waan idiin heelinay.
Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku dhegeysanaya waan malaynaya.
Haa, annagu waan idiin heelinay, laakiin annagu inagu numaad hiilin. Niyo horta hiilku laba u qaybsamaa. Inagu hiilkiinu wuxuu ahaa guumaystihii tegey buu ahaa hiilkiinu.
Ku soco.
Hiilkaasi dee haddii maanta uu taagnaan lahaa xaggiina oo guumaystu uu joogi lahaa dalkiina iyo dhulkiinana, dabcan kuwo garabkiina istaagoo nila dagaalaman baan ahaan lahayn. Laakiin hiil aan Soomaali kale idinka hiilinayno ha sugina marna, dhegtaa intaad ku shubtaan dhegtaa ha ka bixinina. Taas inaad fahantaan baa wanaagsan. Midda kale ee aad leedihiin, yacni Ciiso walaalkay baa tee aniga ii nax, ka aniga ila dhashay ee Somaliland adiga kula deganba kama naxdide, maxay tahay aniga jiidnaxa iyo diirnaxa kaleed aniga iga sugaysid? Taasna inaad waxoogaa iiga jawaabtaan baan jeclaan lahaa. Laakiin Ciise Soomaali kale niiga hiilinaayo oo yacni intuu iniga nii soo baxo nii hiilinaayo oo yacni Soomaali kale niiga hiilinaayo ma jiro. Waa doqonnimay nagu noqonaysaa, sababtoo ah waan wada dhalanay, Soomaali baan wada nahay. Taas inaad fahantaan baa wanaagsan.
Oo maxaadna tari kartaa? Maxaadna tari kartaa adoo Ciisaa tahay, qaad ka dhergay oo ilkihii dhammaadeen oo finish ah, dhaqaalena ma lihid,
Cayda dhaaf.
Cayda
waddankaagu waa saxare. Maxaadna tari kartaa? Maxaadna tari kartaa?
War cayda waa cad doqonnimo, cayda waa cad doqonnimo.
Ukaadi, anaa u jawaabaya si degan uga
Hiil Qaran adigu ma caytamin.
Si waayeelnimaha loo wada hadlo eeg si
jawaabaya. Anaa si degan
Anigu Qaramada Midoobay baan kursi ku leeyahay.
Cayda ha la joojiyo in la iscaayin.
Anigu 40 sano ma raadinayo
Anaa si degan kaaga jawaabaya.
Saad uga jawaabi karaysa uga jawaab, laakiin cayda dhaaf.
ictiraaf.
Cay waa cay.
Haa, caadi u jawaab, hiidku yuu ku gaadhin, isdeji meeshaan waxaan isku weydaarsanayna waa fikir.
Anaa jawaabaya. Anaa u jawaabaya, Hormuda waa aamus.
Yacni waxaan
Ninka dhowrka kelmadood uu yiri anaa u jawaabaya. Horta waa ta koowaade inaad anuu hiil waxayba igu tarmas hiil waxbay tarma. Hiilku waa taariikh, ninku Hormud wuxuu ka hadlay taariikh hore, laakiin hiilku waa la isku hiiliyaa. Anu Soomaali iga hiili kumaan oran. Nacam, anigaad Soomaali waad raacday, anina waxba yeeli mayso. Taasi waa taa in adeer. Talabaad kale waxaan kuu sheegayaa, Somaliland inow ma baahna. Qofkii wanaag Soomaali kuga dhaqma na way welcome, kii kale ee dhibaato ku hayana isaga goondihiisu baa daaqaya, goondihiisu ka daaqaya dhibaatada uu noo wado. Annagu cidna, annagu hadda Somaliland cidna madino, aqoonsigeega wadanaa. Adba gooni baad u taagan tahay, Soomaali gooni baad ka tahay. Kumana dhibno hawlahaaga iyo goonistaagaaga ma tagno. Sababta ay goonida aan markaa u noqonay, aan midida kugu dhufanay ee aan dhabarka kaaga dhufanay baan garan lahay. Taasina waxa weeyaan in adeer waa cad, waa dimuqraadiyadeeda, nabadeeda iyo horumarkeeda ayaad ka xuntiin. Waan isku warhaynaa siyaasadaha isku hayno iyo hawlaha isku hayno, dowladahayna u taallaa. Taasi waa taa. Shakhsiyaad baa idinku ka tihiin. Annagu cidna uma baahnin abaal maanta uma baahnin. Waxa weeyaan dhibaatada aad wadid eedhade, haddii aad wadid mid ka daran baan anagoon kuga wadaynaa, haddaa wanaag wadidna wanaaggaan kuga wadaynaa. Waxa weeyaan waynu nahay dad Soomaali, ama cusbo noqdo ama milix noqdo ama Soomaali noqdo, hawl annaga noo taala ma aha taasi. Waxa weeyaan haddii aad wanaagga iyo Dowladnimadeeda iyo qadarinteeda aad qadarin weydaan, dee anna wayaan qadarinayno. Waan ka baxay.
Aad iyo aad.
War anaa ku darsanay, ukaadi, anaa ku darsan. Waxaaba laysku haystaaba dhulkii anigu aan deganaay, xeebihii. Horta eeg abaalkan, abaalka iyar iyar xeebihii baa laysku haystaa. Nin maxay casaanahay horta nimankan Isaaq haddaynan soo ciyaarsiin oo xeebaha nigu soo ciyaarsiin, xeebaha intaad ka deganaydeen Ciise waa la garanayaa, waxaad ka ahaydeen 2% baad ka ahaydeen. Laakiin dowladda Somaliland eed iminka aad leedihiin aad ku haysataan, iyagoo abaalkaa nii galo af iyo adinba mataqaanaa niigu dhib yareeyey inaad mataqaanaa Etoobiya kolkaad ka soo qaxdaan inay xeebaha ayna yidhahdaan soo dejiya, waa dad walaalihiin, oo ay Daahir Rayaale ay hoos dhigeen oo Daahir Rayaale ka ogolaaday. Taas inaad maanta ugu guddaan af Soomaali xun inaad ugu guddaan waa nasiib daro. Waxay ahayd mataqaanaa abaalkaynii galena inaad garataan reerkaa mataqaanaa Reerkaa Somaliland ee reerkaa Sheekh Isxaaq inay abaalkaynii galaan garataan, abaalkana ogaataan.
Saa ugu jiro.
Laakiin hadday jaakir aad ku noqotaan ood ku abaal dartaan, dee iyaguna meeshay ka tuurayaan way yaqaanaan. Si ay markii horeba nii soo ciyaarsiiyeen way nii kala daadin karaan. Waana ka baxay.
Aad iyo aad baa umadsantay, Cabdixakiim.
Axmed Bashiir, aad baa kuu salaamayaa.
Hay.
Adiga iyo akhyaarta kale ee inta sare iyo inta hoose joogta iyo inta kor joogtaba.
Waa lagaa qaaday.
Runtii nima yahow, dee weeshan waxa weeyaan nin waliba dantiisa iyo arrimihiisu ka hadlayaa. Annagu reer Somaliland haddaanu nahay waxaanu ku maahmaahnaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Waxa weeyaan anagu maanta ciddaanu isgarabsanayno iyo ciddaanu maanta wax la galayno, dee waxa weeyaan cid aanu wax ka faa'iidayno oonu danaha iyagana ma garanaysayay aanu ka ilaashano, danaheedana u ilaalinayno oonu isgarabsanayno weeye. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Arrintaas dee 31-kii maxaa lagu dhahdaayey 1-dii bisha sanadkan horraantiisii Ilaahay xafidahullah waracaah Sheekh Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayuu arrintaa Ilaahay waafajiyey.
Aad iyo aad.
Markuu garabka saaray walaalkii Abiy Axmed. Arrintaasi runtii tallaabo muhiimay ahayd oonu ku diirsanay labada shacabba haddaan nahay Etoobiya iyo reer Somaliland. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa dad walaala ah, ama Ciise ha noqoto ama Samaroon ha noqoto ama Isaaq ha noqotaba iyo inta kale dee kaleba kale ummadaha kaleba. Waxa weeyaan anaku reer Jabuuti mujtamaceeda dee dhibaato kuma qabno. Waxa weeyaan maanta dee waxayna tari karaana waa iskaba yar tahay. Waxa weeyaan dowladda Jabuuti dee Ismaaciil Cumar Geele annagu ma garanaysaay dee deris baanu u arkaynay, dee waxaanu arkaynay dad walaale baanu arkaynay. Laakiin dee waxa weeyaan maalintii dee danaha yaga aanu fushanay eenu dee danaha yaga raacannay, dee inay calaacal iyo ma garanaysaay waxaan loo fadhiyin ay ka sheekeeyaan annaga dee wax noo cuntamaya maaha, dee waxaanu soo dhawaynaynana maaha. Waxa weeyaan marka dee anigu cusbiyahan waxa laga wada ma garanayo, laakiin Ciise dee mujtamaca Ciise dee waa dad Soomaali baanu aqaanaa oonu dee ma garanaysaay walaalanahay oo deris nahay. Waxa weeyaan markaas dee walaaltinimadaas dee in laysku ixtiraamo oo dee la isqadariyana waa mid meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan anaku marka dee iminka Soomaalinimada way ku faa'iidaan oo been maaha. Maalintay ku yara ciirsan tahayna Soomaalida way xoqdaan, dee waa dantooday ka gartaan. Waxa weeyaan iminka waxaad aragtay Soomaaliya, haddaad aragtay golaha baarlamaanka oo kale, dee waxa weeyaan reere ka fara badan oo Ciise kaga badan dee Soomaaliya ayay ka kuraas badan yihiin. Taasina dee cadaalad maaha. Halkaana hoos ha loo eegaan leenahay marka Soomaalida weyn la joogaan leenahay. Waxa weeyaan markaa nima yahow Soomaalinimada haddaad ku faa'iidaan Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin maalintaad ladan tihiin haddaad tirahdaan Ciisaa nahay, maalinteeda ku ciirsana Soomaali baa nahay, arrintaas dee isqabadsiiya. Waxa weeyaan mar walba Soomaali ahaada, Ciisena ahaada, dee dhibaato male. Laakiin maalintaad ladan tahayna haddaad barbadhaarna tiraahdo, maalintay kugu ciirsan tahayna yaa Soomaaliya tiraahdo. Waxa weeyaan annagu waxaan taladan ku siin waxa weeyaan dadka si fiican ula dhaqan. Canfar la walaal baa tahay, Jabuutina waad wada leedihiin, Itoobiyana waad wada leedihiin. Dee markaas siday dee wanaagga ahayd ay idinkula nool yihiin Jabuuti aad ugu xukuntaan, dee meeshooda inay idinku xukumaan ogolaada. Waxa weeyaan dee basar loo noolaada dalka dadka. Ninkaa iminka ma garanaysaa Maxamed Case ee reer Sheekh Samaroone kelmaddaa uu yidhi waa runtii. Waxa weeyaan labadeed waxaanu waanu soo dhaweynay, weliba xilligii Daahir Riyaale abtinimuu ku soo dhaweeyey nimankaas, si fiican buu soo dhaweeyey, xitaa weliba kursi buu uga qaaday reerkiisa. Oo ninkii uu magarata markii tartanka ay ka qaxeen meesha yidhahdeen annagoo cod ma bixin karayno, reerkiisa uu baryo ku yidhi foodka siiya nimanka, oo maadaama madaxweyne ahay dee nimankaa abtiyaasha ha igu ceebayn inuu yidhi. Markaa waa kii soo saaray kursiga siiyey. Waxa weeyaan markaa saasaa laydin ilaaliyaa, dhibaato naguma qabtaan, wanaag baad nagu qabtaan.
Waxa weeyaan tirada intaad ka tihiinna waa la ogyahay, Somaliland intaad ka tihiinna waa la ogyahay, intaad ka degan tihiinna waa la ogyahay, tiradaad ka tihiinna waa la ogyahay.
Bes bes ka daa, ka fog ka fog.
Dee wixiinana waad ka heshaan. Marka ilma adeerayaal, dee wanaagaynu ku wada joogno. Aad baan idiin salaamaya.
Waayahay in adeera ka fog ka fog.
Okay. Ifraax, sug, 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 sug. Magaciisa Ifraax baa hadlaysa dee, gabadhaa hadashay. Ifraax, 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 hadday joogo radio.
Waan ku maqlayaa, Axmedow.
Ku socay.
Wallaahi.
Ha hadashay.
Inamadaasaa sheekeeyaane waan yaro dhegeysanay.
Okay, ku soca magaciisa.
Ida anigu waxaan leeyahay ninkaa reer Jabuuti ee leh Soomaaliyaanu taageeraynaa, Somaliland u qabanaynaa. Horta Soomaaliya shan bay ahayd. Midnimada haddii aad jeceshahayna, Bakistan iyo Bangladeshba muddo dheer bay hawada ka midaysnaayeen oo diyaarad isugu duuli jireen. Waad la midoobi kartaa haddaad midnimo rabto, cid kaa hor taagan ma jirto. Soomaaliya haddaad midnimada rabto, Ciisow, waad aadi kartaa. Ta labaad, waxaad ilaashanaysaan waxa weeyaan maalmo ka hor intaanu heshiiskan Muuse aanu Ismaaciil mindida uu sheegaya dhabar ka gelinin, Ismaaciil Cumar Geelle waxa laaya isagoo Somaliland waa dal, waa dad tashaday, way isku filan yihiin, dowladnimay u qalmaan. Maanta maxaa isbeddel oo isbeddelkan keenay? Waa ta saddexaad, waxaan kuu sheegayaa Somaliland aqoonsigan Etoobiya ay la gashay way hirgelinaysaa, dekedaheedana horaa loo marinayaa, Itoobiyana biyahay ka goosanaysaa. Ciise tareenka waa lasoo wareejinayaa, wajaaluu imanayaa, Somaliland dowlad bay noqonaysaa. Qaxoontiga cusub waa laydin qaabilayaa. Samaroon waa isku dirteena, waa laydin soo dhoofiya. Laascaanood iyo Gooja Cadde ayaa laydin dejinayaa marka la xoreeyo banaanadaas ayaanu idin soo dejinaynaa. Ta saddexaad, dad ahaan dad wax naga yeeli kara ma tiidinoo niyo af Soomaalinimana Soomaali waxaad ka tihiin male, dadkiinuna waa dad iska dhammaaday oo waayeel u badan iyo dad iska qayilay. Waxaad dad ahaanna naga qaadi kartaa male, dowlad ahaanna waxaad tahay saxare zero zero, biyaha Etoobiya uga yimaad wax aadna yeeli karta male, taariikhna ma lihid, ninkii ilkaha qoran jiray baa tahay.
War no, cayda dhaaf. Cayda dhaaf cayda
Xaarka dhigdhigi jiray markuu gabadha soo doonanayo.
War waxaa nacaskaa u caysanaya naga fog.
Cayda dhaaf, cayda, cay dhaaf, cay ma jirto meesha.
Caydu horta waa caddoqonimo meesha fikir baa laga hadlayaa.
Intaasaan kaga hadhay, intaasaan kaga hadhay.
Okay.
Fikir baad leedahay, maxaad ku fikiraysaa? Maxaad haysataa?
Fikir baan ka hadlaynaa, inaga aamus dhagagoontii ku dhasho was.
Eber.
Ka daada cayda. Cayda.
Waa wixii cayda naga daaya.
Fikir baynu ka hadlaynaa.
Waa Axmedow, waxa cayda.
Cayda Dhalinyaro meesha ku wada jiraan nahay dhammaanteen, fikir baan isweydaarsananay. In reer loo gafaa xoogaa maqaamkeena maahan ka dhalinyaro ahaan, weliba anagoo casrigan maanta joogna xoogaa doqonnimo iyo jaahilnimo ay nagu tahay. Waxaan rabaa inaan mid mid uga jawaabo dhalinyaradan dhammaantood hadashay. Haddaan heel qaran u kaco oo yidhi yani waxa aad nagu tartaan baa iska yar. Horta waxa aan nagu tarno wax yar maahan, oo waxaan aad adduunka maanta ku socoto haddii runta laga hadlo waa baasaboorkayga. Aniga baasaboorkayga waxaad adduunka ku socoto waa baasaboorka nin Ciise leeyahay, kuma dhahay weliba Jabuuti.
Ma Ciisa le mise Ciise iyo Canfar baa wada le?
Baasaboorka nin Ciise leeyahay weeyaan. Dad
Ma Ciisa le mise Ciise iyo Canfar baa wada le?
Waa minority, laakiin dalka way ila leeyihiin, aniga ma xaqiraayo.
Ma Canfar baa minority mise Canfar baa majority?
Ma fahamtay? Maya, Canfar baa minority.
Axmedow
Axmed Bashiirow.
Hadda mid kale.
Axmedow.
Axmed Bashiir, ha iga soo dhex gelin, aan dhamaysto.
Hay.
Aan dhamaysto.
Hay.
Kalena ma jiro oo ku socsocon lahaa kii Soomaaliyana dee uba tuuray, keliya ku socsocdana waa kaa. Taasina waxoogaa inaad uga mahadnaqdaan baa wanaagsanaydeen ninkan seedigiina waxoogaa meesha haysta inaad uga mahadnaqdaan baa wanaagsanayd. Adiga xaggaa haddaan kugu soo dhaafo, ninkaas Samaroon baan u jawaabayaa. Adiga horta hadal waxoogaa kugu badin maayo, laakiin waxaan ku leeyahay harka ka soo baxa, harka ka soo baxa. Ha, markaad harka ka soo baxda aynu wada hadlaynaa. Deegaanka anigu deegaan baan ku ahay, dhulka deegaan baan ku ahay, Ilaahay baa idhigay, alxamdulilah. Salal, Saylac ilaa City Ilaahay baa idhigay. Saasaana weligay u joogayaa. Ninkii hadda haddaan adiga halkaa kugu soo dhaafo, waxa kaloo rabaa inaan u jawaabo kii halkan saarnaa, magaciisa waxoogaa uu ka degay meeshaan filayaa. Wuxuu yidhi markay nagu ciirsan tahayna Soomaalinimaad u soo carartaan, marka kalena waxaad dhahdaan cusbayaan. Horta cusbayaan macnihiisaan kuu macneeyo. Cusbayaan waa waxaan Ciise ahayn, cay maaha. Dadka qaar baa cay u fahmay. Cusbayaan haddaad maqasho waa waxaan Ciise ahayn. Marka cay maaha, waxaan Ciise ahayn dee Soomaalida kaluu noqon karaa, Oromuu noqon karaa, Canfar buu noqon karaa, Xabashi buu noqon karaa, wuxuu doonuu noqon karaa. So that's it. Taa inaad fahantaa wanaagsan.
Waxaa dhahday maalinta Soomaalinimo. Aniga weligay meel aad igu hiilisay ma jirto, meel aan Soomaalinimo ugu soo calaacalina ma jirto. Soo Soomaali haddaan u calaacalana, waxaan u calaacalay waa Soomaalidii deegaanka igula nooleyd ee ku qasbanayd inay dhulkan ila difaacaan, sidaan aniguba daraad dhulka ugula difaacay Al-Shabaabka iyo waxaas. Soo deegaankay taasi u taallaa ee uma taallo Soomaalida Somaliland iyo Soomaalida Soomaaliya. Labadaa gobol howl u taalla maahan haddii taas ay hawshan xataa Jabuuti uma taallo. Keliya waxaa u taallaa gobolka dowladda deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed loo yaqaano ee ka tirsan Etoobiya. Gobolkaasay u taallaa Soomaalida degto. Taas inaad fahantaan baa wanaagsan. Waxaan rabaa ninkii kale caytamaya xaggan saarnaa raadiyo inaan u jawaabo oon dhaho anigu kuma caayayo, walaalkay baa tahay, sharaf iyo ciisi iyo karaamad iga mudan tahay. Kuma caynayo, laakiin waxaan ku leeyahay waxay tahay adduunka horta maanta uu horumaray, adduunku uu horumaray, uu tallaabsaday, horaa loo dhaqaaqay. Anigu kuma dhihin Soomaaliyaan Somaliland ka xigsanaya, kuma dhihin Soomaaliyaan Somaliland ka jeclahay, kuma dhihin. Keliya waxaan idhi laba walaaloo ila dhalatay anigu u kala hiilin maayo, taasina xaq baan u leeyahay inaan dhaho. Haddaan ahay Ciise, anigu laba walaaloo ila dhalatay u kala hiilin maayo. Taasoo haddii aad midoobeysaan, inigaa marka horeba midoobay, midooba. Ciise iskuma kiingeyn, Isaaqoo inigaa baxay u tagay raggaasi la midoobay markii hore, haddana inigaa raba inaan ka go'daan Rabtaan inaad haddaad yacni kasii mid ahaanaysaan, aniga wax ii yaalla maahan ama hawl ii taalla maahan.
Inigaa raba inaan ka go'daan.
Haddaad dee leedihiin annagu waan la midoobaynaana, hawl idinka idin taal weeyaan. Laakiin inaad fahantaa wanaagsan inaan anigu Soomaaliyana u eexan, Somalilandna u eexan. Wax yacni labadaa walaalahay ah dhexdooda yaallo oo aniga maanta aan ka raadiyaa ma jirto. Taas inaad fahantaan baa wanaagsan.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Sug, sug, waa laga horeeya, laga horeeya, sug. Okay, Dharbaaxo ama Ifraax. Ifraax, maad ku hadli adugu?
Anigaa hadlaya, haa, sax. Iminka ayay sheekadeeda meeshaydii joogta kodhe. Waan idin salaamaya dhammaantiin horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inankan Ciise wuxuu ku hadlay inay Somaliland iyagu caawiyaan, uu madaxweynaha iyagu baasaboorka Jabuuti ku dhoofo. Madaxweynahayaga Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay ha barakeeyo, Allah cimrigiisa ha dheereeya, horta baasaboor Jabuuti leedahay uu ku dhoofaa ma jirto. Uu lahaan jiro, laakiin ma jirto. Baasaboorkiisa Somalilanderka ayuu ku dhoofaa. Horena uu sheegay intuu bartaasoo istaagu yidhi: "Anigu baasaboor Yurubiyaana amba wadanada kale midna ma haysto, Somaliland kaasaan ku dhoofaa cas," buu yidhi. Ma fahanti?
Hay.
Ko horta waxaa la yidhi doqon baa la yidhi usha agteeda ku dhufa hadday garawada goga u gelay. Mid baan kuu sheegayaa walaal, Somaliland way ku taageertay, xoolaheedii oo dhan baa kugu dhan, run marka la sheego oon indhaha laisqabanayn. Kow, maalintay jaarsadu idin soo weerartay, mise maxaa Eritrea samahayn?
Ya, Eritrea, ha.
Waa tii Somaliland ciidankeeda idiin soo gurmadeen, iyadoo dumar Eritrea laydin soo diray ee la idin badbaadiyey. Ma fahanta? Ta labaad, Somaliland iyo Soomaaliya
Markii Canfarta soo weerartayna furuudi.
Canfarta, ha waka Canfarta wata waa Canfarta.
Ha Furuud markay soo weerartay.
Ha, Canfartu markay soo weerartay. Ko ee Soomaaliya iyo Somaliland waad u kala eexatay. Somaliland adoo adhaxda ka jebinaya oo u qoslaya Muuse oo tangag balay kula dhaqmaya naadeer, ayaad annaga Soomaaliya intaad u hiilisay hub iyo ciidan iyo cid walba siisay. Seedino uma aha oo naaga waa ninkeeda, naag reesha Xisaaq hadday nin shisheeya guursato way u dhammaatay. Ma fahante? Ninka naagtiisa weeye, naagtu ninkeeda weeyaan. Labaad, seedi hadduu yahay, axmaqnimada intan la eg uu Somaliland ku qabay, uu la qabay, wallaahi baanu ku sameeyeen iyo bilaahi iyo tallaahi. Ma fahante?
Aad iyo
Annaga uu afka nooga qoslayo, maxaa lada madaxweynahayga uu qoslayo ayuu haddana sun u waraabinaya. Laakiin ninkan Muuse Bixileera waa nin smart adeer, military ahaa oo adeer jab iyo leeleelba soo maray, waxaana wada yaqaana. Yaa wuxuu rabay inuu dilo maalintu madaxtooyada Muuse Bixi galay, uu madaxweyne noqdoo la doorto, uu wingareeyey, ayuu wuxuu rabay inuu diyaarad ku dilo. Way u suurtageli wada. Nin baylood ahaa ayuu rabaa inuu diyaarad ku dilo, caqli xumadiisa. Ko wuuna fahmay Muuse, waa kii Saylici soo saaray bahal bilaa baasiina, bilaa dhakhtara, bilaa dheerasa, bilaa adduunye ah ayuu rabay in Muuse saaray, laakiin Muuse wuu fahmay. Ko ta labaad, Somaliland hadduu jecel yahay oo seedinimo uu Muuse u ixtiraamayo, ya inuu aqoonsado ahayd. Laakiinse weligii Somaliland cag Muuse cag uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay, cag uu leeyahay Somaliland ma soo saaray? 100 jeer buu dusheeda maray, uu Soomaaliya tegay. Waa may War hadduu caqli leeyahay, uu dadkii xoreeyey ee nabadgelyada uu maanta ku nooloonaya siiyey, adeer, waa Somaliland meeshan. Ma ay fahantay? Marka waxba maaragtay, annaga madaxweynihiina annaga subaka noo mamarine, sun ayuu ka samaysanyay, sun waana lagu fahmaniyo.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Marka waa ka waan ka baxay inaade.
Okay, dharbaaxo, dharbaax.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka hore waan Israa dhammaantiin.
Waa laga qaada.
Baasha dhinac bay u foorarsato, ninkii Ciise waa ku wada foorarsateene. In yar baa anaa waan kusii tiigaalayaa. Mid waa mideeniyo tan la leeyahay magarasa inay dhankan Saylac iyo
Asalaamu calaykum, Bashiirow.
Calaykum salaam. Mud yara gal, dharbaaxa.
Midi waa tan inay xeebaha Somaliland ee dadkan ay degaan, Ciisuu degaan. Ciisahan dhulka iyagaa deganaan jiray, iyaga weligoodba deganaan jiray, dhulka iyagaa lahaa. Hase yeeshee niyo wax ku dhacay mooye, markii meeshooda la aqoonsa dhulka ka yaaceen. Dabadeed nimankaa Samaroon dhulka oo daamareen heel iyo hooboon nin ina Boorro la dhaayo isku dayey nimanka inuu ku soo celiyo meesha. Ninkiina de waa kii Ismaaciil Cumar Geelle meesha ka eriyey. Dabadeed horta nin nimankaas deegaanka iyagaas kale, laakiinse Samaroon baa dhulka la wareegay, cod iyo dhan walba imika kule oo imika dhulkiiba Samaroon baa la wareegay.
Kolka adu Samaroon baad ka soo horjeedaa bay ka dhiganta adigu.
May, wallaahi waa hubaal arrintaas, waxaa kaan ka hadlaya taas waa mid.
Samaroon dhuluu la wareega male, Samaroon waa dhulkii uu deganaa un.
Waaruu la wareegay ilaa iyo Isaaq uu ku fiday, iska daayo. Ta labaada kale ku
Adu halkee ka soo jeedaa?
Anu Somaliland baan.
Somaliland halkee?
Somaliland yaa la kala gurin, Axmedow, Axmedow, Somaliland yaa gudaheeda la kala gurin. Meesha hawshu meeshii
Guritaan ma ahe, waxaan ka hadlanaa un taariikhdaas, saasaan ku dhaafnaybe. Ta labaada kalen ku daraya waxa weeyaan, ninkan Ciise markuu leeyahay Somaliland ama dadka Isaaq waxba nama tarin, dee nin Ilaahay isu been waa been weyn arrintaas. Waxa weeyaan, kow, markii Ciise muu lahayn ganacsada, ganacsiyaal muu lahayn, ganacsadii ugu horreeyay dee ciidamadooda iyo dhaqaalahooga gacanta ku hayay dee Ibraahim Dheer u ahaa. Laba, dalka markii la xorriyay, dadkii xorriyadda u qaaday u dagaalamayay annaga ahay. Saddex, dadkii markii Canfartu markii doorashada la gelayay, dadkii u ololoyey ee ninkii Canfarta uga hiiliyey ee dalka gacanta ka geliyay annagu ahay. Markii lasoo weeraray ee Eritriyaanku soo weerareen, dee diyaaradahii baan u geynay, inta ciidama iska dhaafo, diyaaradihii baan u geynay. Markaa nimankani dee abaal ma laha, yar iyo weyn. Anu waan tegey meeshaasoo dad Somaliland siday uga soo horjeedaan iyo siday u neceb yihiin iyo
Okay, aad iyo aad dharbaax uu kaa go'ay. Degmo ku soco, degmo. War ma lay maqlaa? Ma xaggayga mise xaggiina? Degmo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, si fiican, si fiican baa lagu maqlaa.
Degmo.
Waa lagu maqlaa.
Degmo, may maqashaa?
Way ka maqantaa laga yaabaa.
Degmo, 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 degmo. Okay, ku soco, Hiil Qaran. Way seexataan malaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye niyow, tooya dhowr qofna way ka hadleen, ninkaas waa lala hadlay. Qofkan waxaa jecelahay markuu qof uu hadlo, ninka qof Jabuutiya inuu hal qof u jawaabaa fiican, in la isbarbaryaaco maaha. Taasi waa taa. Horta mid baan kuu sheegayaa, Axmedow, waxa weeyaan Somaliland iyadu cid ay dhabar ka toogatay cid kale ma jirte. Waxa weeyaan taa uu sheegaya, uu leeyahay waanu Somaliland iyo Soomaaliya waanu simanahay, been buu ka sheegay. Hadduu dhegaysan lahaa saxaafadda iyo madaxweynihiisa wuxuu ku hadlayna, eedheh de Somaliland Jabuuti meel ay dhabarka kaga toogtay dee maaha, ee ictiraafkii ay Somaliland doontay ayuu yii dhabarka ka toogatay. Inuu Soomaaliya raacsan yahayna waa loogaa. Soomaaliyada uu raacsan yahayna wax nafa uma hayo, danihiisa gaar ahaaneed buu ka arkay. Taasi waa taa. Tan Jabuuti annagu haddii ay halkaa xaaladdu gaadho oo ay colaadda iyo magaranaysaa colaadda ay noo qabaan iyo magaranaysaa nacaybka ay noo qabaan gaadho, annagu Canfar baa Jabuuti u badan oo gobolole. Canfar baa waddanka qabsanaysa aakhirka. Canfar baan anaguna caawinaynaa, Canfar baan anaguna taageeraynaa, Canfarna way guulaysanaysaa. Cadeeta iyo Candhuufo iyo Garbaciisana Canfar baa lahayd baan leeyahay. Dhulkaana way xoraysanayaan Canfartu. Taasi waa taa. Tan Jabuutina 2025-ka ama 26-ka Canfar baa la wareegaysa dhulka. Waana arki doontaa iyadana dhulka lahayd way Canfar imkay wax faantay.
Taariikh marka la eego, dhulka Canfar baaba lahaan jirtay, Somaliland baan u hiilisay iyo Soomaalidii beriga jiri jirtay. Marka waxa weeye taariikhdu been lagama been sheegi karo. Taariikhdu waa wax qoran oo la og yahay oo meel ku taala. Marka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somalilandna Ismaaciil Cumar Geele waxba yeeli maayo, Soomaaliyana waxba yeeli mayso. Dagaal fara badan buu noogu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geele, wuu ku fashilmay. Soomaaliya way noogu soo qaato, way ku fashilantay. Waxa weeye hawlahayga iyo anagu dimuqraadiyadda nabadeeda iyo goonistaagayga waa mid soconaya 100 sano hadday gaadho wuu soconayaa. Ninkii wanaag aan ka aragnay wanaag baan kuga dhaqmaynaa, kii aanu ka aragno nacayb iyo xaasinimo iyo Somaliland nacaybna tiisaanu kuga dhaqmaynaa. Mid walba oo wuxuu noola yimaadaan kuga dhaqmaynaa. Marka waxa weeye Somaliland cid ma baaha. Tan uu ka hadlaya gabadhan waa ka hadashay baasaboorka. Somaliland imka baasaboorkeeda way ku baxdaa, 17 dowladood bay ugu baxdaa, cidna ugama baaha. Way jireen dad baasabooro Soomaaliya sitay ama Jabuuti iyo midhar ka qaatay, laakiin majority wax Somaliland waxay ku baxdaa baasaboorkeeda Somaliland.
Shaashada garaaca meesha ku jirta, shaashada garaaca, shaashada garaaca, balintiina meesha ku jirta.
Marka waxa weeyaan Axmedow, Somaliland way guulaysanaysaa. 18-kii May baa noogu soo foole, maalin qaaliya way dhacaysaa, doorashaa noo dhacaysaa. Somaliland waa mid, dadkeedana in la kala guro oo gudaheeda la kala guro iyo wixii ay kala tirsanayaana Somaliland bay u taalaa. Waxaan leeyahay haddii reer Somaliland iyo haddii kaleba in faragelinta gudaha laga daayo weeyaan oo laga hadlo taariikh iyo Somaliland iyo Jabuuti baa laga hadlaya meesha. Somaliland waa mid, wax Gooja Cadda inta laga raro Ciise xaggaa la geynaya ma jirto, wax xaggan laga soo raraya ma jirto. Meel walba Somaliland baa dad baa degan oo ku dhaqan.
السلام عليكم حاج احمد.
Okay, Sam, okay, Sam.
السلام.
Aniga ma qaataa marka?
Ah, ma Xuseen baa ka horreey.
Xuseen baa iga horreeya file.
Xuseen baa ka horreey, Xuseen baa ka horreey.
Ah, mis Xuseen.
Anaa ka horey dee, waa saas. Waa horta waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta niman yahow, kolka loo hadlaayo Somaliland iyo Jabuuti marka loo hadlaayo, sheekadaasi waa sheeko gooniya. Laakiin ninkii lahaa Ciisa deganaa Saylac iyo dhulkan xeebaha, Ciisa deganaa, Ciisaan ku ogeyn, maxay baan ku horta been buu sheegay, Ilaahay buu been u sheegay. Dadku majority iyo minority bay kala yihiin. Majority-ga xeebuhu waa Maxal Case. Saylac doorashadii dhaweyd ee Ciisuhu ku soo baxeen, tii ka horeysay wixii ka dhacay waa la ogyahay. Wixii og Somaliland joogay iyo wixii Jabuuti joogay way ogyihiin. Marka Isaaq horta mida iska daayaan, Isaan iyo Maxal Casaan ay isku xoqayaan, horta waa inay joojiyaan. Hadday joojin waayaan, wax u hagaagaya iyo wax ka soconaya ma jirto. Nimankan way nala degan yihiin, annagaana isku raabtiyo osdhanla. Hadday degan yihiin meesha iyo hadday ku badan yihiin iyo hadday ku yar yihiinba, ha nagu xoqina. Siyaasad baad ka dayaysaan inagu halkaas. Haddaad taa aad keentaan Jabuuti, waxaad ka qabateen iyo waxaad ka samayseen iyo hiilimaadkan Jabuuti aad ku sheegaysaan eed tirsanaysaani, wax alla waxa ka jira male. Af unbaad meeshan la joogtaan ood leedihiin Jabuuti annaga sidaan samaynay. Waxaad yeesheen irbad dunteedna maynu gelin. Anuu nin reer Jabuutiyaan ahay, taariikhaha aad sheegaysaan oo dhan waan ogahay, nin weynna waan ahay. Waqtiga aad sheegaysaan oo dhan waan u soo joogay, tan Somalilandna waan u soo joogay. Ciise bin Axmed iyo
Waar waxba ma soo joojina
Isaaq bin Axmed markaad
Eeg,
asaasiqay baa tahay.
Radio anu cay meesha.
Waa dhegaysanayo. Kolkaad hiidku inuu ku gaaraya dhegeyso, hiidku inuu ku gaaraya dhegeyso. Markii Boorame lagu shir markii Boorame lagu shirayey ee Isaaq iyo Samaroon ku shirayeenna, Ciise shirka ma joogin.
Cay lama ogolo. Meesha
Dadka dhulka degan ee majority-ga ayaa wax ku heshiiyey oo dowlad
Zaag waad caytamaysaa, kuma soo qabanayo, waayo waad caytamaysaa.
Iyo dowlad iyo dal wala dhisanayay.
Adiga iyo radio.
Waxaana ku ballamay, laakiin inagu waxaad rabtaan Ciisena inaad shax u dhigtaan, Samaroonna shax u dhigtaan baad rabtaan. Labadaasina laba aad ku guulaysanaysaan oo meel ku gaaraysaan ma jirto. Inaad siyaasaddiina ka dhigtaan.
Axmedow, isku dir baan u arkaa taa. Beelo wada degan baa la isku dirayaa, taas waa khalad. Horaan kuwii Somaliland gudaheeda ka daaya, beelahaasna iyagaa iska kiin warhaya, iyagaa wada degan, waxay ku heshiiyaan bay u taalaa. Hawshii kale aynu wadnay u socda Somaliland ka daaya.
Dee ha iyaga rag baa galaya de, rag baa faraha gelinaya. Haddaa faraha la gelin, faraha la iswala gelin.
Axmed horaan uu fahansan yahay. Axmed uga hadal.
Halkaa gaadhin. Waxa weeyaan anagu Somaliland qaran weeyaan, qolo kastaa degta, dadku waa midaysan yihiin. Shacabka Somaliland lama kala saarayo, waa midaysan yihiin, midnimadaasay ku soconayaan. Laakiin de mucaaradnimo in jirtaa jirta. Ciise ma ogol yahay Somaliland ba? Ma ogolo, wuu ka soo horjeedaa. Soo runta inaan sheegno maaha. Ha, Ciise ma ogolo Somaliland wax la yidhahdo. Ha, ma ogolo. Nimankaa Ciise hadda noo sheegaya.
Ku soconaa.
Dhegeyso.
Xuseen, uma dhamaysto.
Waxa weeyaan
Wareedhe, ma qabsadaa Axmedow? Ma soo qabsadaa?
Cabaaye.
Ma qabsadaa?
Anaa dhamaysanay, anaa watay, aan soo dhigo, aan soo dhigo, anaa watay.
Haye, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Ah, taariikhdan Jabuuti haddaanu galno.
Waad wada hadasheen. Cabaaye siinayna. Cabaaye, adiguna way kuu dhantay intaa halkaa ku joogo, adiguna magaciisa Xuseen Cabaaye ninka la
Okay, waay.
May, waxaan rabaa horta intaan inaan u jawaabo Cabaaye, wax yar iga raali noqo, 2 minute inaan u jawaabaan rabaa, sababto haddii kale waa ilaawayaa waxyaabaha hadda ka hadlayeen oo dhan, Hel Qaran iyo Xuseen iyo waxaas. Horta Xuseen wax badan kuma fogaanayo oo Xuseen mawduucii aan ka hadlayna ka yara baxsan buu meesha keenay, oo dee mar kale ku habboonaa in laga hadlo oo laftarkiisa ay doodi ka taagan tahay, ayaa majority ayaa minority ah. Taas mar kale inaan ka hadlaan jeclaan lahaa. Wixii aad tiriba waan iska dhaafaya, halkaasaan ku dhaafaya, halkaasaan ku daboolayaa. Been iyo run waxay ahaydba. Waxaan rabaa inaan mawduucii hore ku socdo. Niyo horta mid inaan fahnaa wanaagsan, khiyaaligu ma fiicno, dad waaweyn baynu nahay, khiyaaligu ma fiicno. Baasaboor Somaliland leedahay baa adduunka lagu maraa, horta waa xoogaa waa khiyaali.
Waa lagu maraa Taas been ma taas been ma anaa ku cadaynaya, waa lagu maraa baasboor Somaliland leedahay.
Anu Haddaba waa fikirkaaga, anigu ma aaminsani, laakiin mana arkin.
Adigu ayaadan aamin, adigu kolley ma aaminaysa Somaliland bayna jirto, ma aaminsan adigu. Haa,
Haya, hay hay hay.
Dhowr Somalilandaa jira oo adduunka ay ku tagaan daawo, markay tageen ay Imaaraadka tageen, markii ay tageen Maraykanka ay yimaadeen, markay tageen Africa, intaba waxay ku tageen basaboor Somaliland ay ku tageen.
Haddaba waa fikirkaaga Axmedow, kugu ixtiraamaya, laakiin anigu ma aaminsani dal
Hadaba aaminsanida iska daa, hadaba ha aaminsanaanin. Aaminsano.
Waar wuu iska hadlayaa ninkani, waa ninaan waxba ogeyn. Axmedow, Axmedow.
Fikir baan ka
Axmedow, aniga kuu sheegaya.
Bal isu daaya hadalka, isu daaya, isu daaya.
Haddaba kaas ahay hayidkaa gaadhayo. Anigu waan aamusnaa maanta dhan, waana dhegaysanayay.
War annaga yidnama gaadha adoo
Baad sheegaysaa hiidku ma gaadhayo. Sug, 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 waa bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Hiidku ma gaadhayo ee been baad sheegaysaa.
Fikir baan ka hadlaynaa.
Heedhe, hadalka isku daaya dee, maxay
Ninbaa hadlaya, ha hadlee, bal sugo, muud wada galay. Warsaam, hadal.
Ifraaxi aamu, Ifraaxi aamu, ninka hadalka u daaya.
Qofku markiisa inuu hadlo
Hadalka u daaya.
Warsaam.
U daaya.
Dadkiiba waxaad gelisay hiid baad wada gelisay, sabaad sheegaysa weeyaan.
Anigu haddaan maanta iska soo jaro dal, anigu haddaan maanta iska soo jaro dalka Maraykanka, wax jira maaha, waa fikirkayga, fikirkaaga maaha.
Bal aamusa.
Marka waxa wanaagsan in la isdhegeysto, fikirkana la isku ixtiraamo. So aniga ma aaminsani inuu jiro baasaboor Somaliland leedahay oo adduunka lagu maro. Ka Axmed ahaan ma aaminsani, wax jirana ilama ahan, waa fikirkayga taasi. Taasaan ka gudubno. Tan kale ee ah, horta waxaad ku soo celiseen nicaawinay kanii samaynay furuudkii Canfarta 93-dii, 2008, haddana Eritrea markayna soo weerartay. War waxaas waa khiyaali niyo, war waa khiyaali ah, maxaa beenta waxaas
Diyaar u tahay taa, anaaba u joogay, anaaba u joogay taa.
War Axmedow, fiiri Axmed, adi dhexda igaga soo dhiciniyo, iga qalaniyo.
War hol hol Eeg, eeg.
Axmed, iga qale.
Hol hol. Intaad eeg taangiga intaad wadi kari weydeen, dadkii taangiga wadayay waxay ahaayeen reer Somaliland.
Fiiri Axmed. Axmed.
War ma Ciisa maanta sidaa u hadlaaya? Adduunkani inaanu adduun jiraba ahayn.
Axmed, iga qale adiga
War bal u daaya.
Ciisa, wallaahi bilaahi tallaahi, Axmedow maanta.